Aad baa u mahadsantihiin shaqaalaha telefishinka iyo maamulka telefishinka intaba waa u mahad celinayaa. Markaan usoo dhaadhaco xogta iyo wareysiga halkan aan rabo inaan ku bixiyo iyo baaqyada aan ka diro, inaan halkaan rabo inaan ka diro, waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeye waxay leedahay dhaqan isugu jira isimo iyo waxgarad loo yaqaano cuqaal ama nabadoono. Sidaynu xusuusannahayna waxaa dhacay dagaal baa wuxuu dhacay 91-dii markii dowladdii dhexe burburtay. Dagaaladaas waxay ahayn dagaala foolxumo leh oo Soomaalidu si xun isu dishay. Dagaalka waxa weeye muddo dheer baa la dagaalamayey. Dad ugu yaraan 1 malyan oo wiil ah baa ina kaga dhintay, caruur dhowr malyan oo qof ah baa ku agoomowday. Waxa weeye dadkaasu waxayna kaga dhinteen waa caqli xumo. Waxaan marka la hadlaya halkaan rabaa inaan uga jeediyo dhaqanka Soomaaliyeed nooc kasta uu yahay in aan baaq u jeediyo nabadeed. Baaqaasoo ah wuxuu ku socdaa isimada Soomaaliyeed magac kastoo ay leeyihiin, ama isimo waaweyn ha ahaadeen, ama kuwo dame ha ahaadeen, ama kuwii soo jireenka ha ahaadeen, ama nabadoonna ha ahaadeen. Waxa weeye wax haddii dagaalkaasu dhacay dib u heshiisiina oo dhacday ama dowladihii ina soo maray oo Soomaaliyeed ay qabteen ma jiraan. Hal la heshiiyo unbaa la joogaa baa la soo jeediyey, sidii baa lagu kala hogtay. Waxaan rabaa oo aan u jeedinayaa dhaqanka Soomaaliyeed in ay qabtaan shirweyne Soomaalidu u dhan tahay. Markaan leeyahay Soomaalidu u dhan tahay, waxgaradka Soomaaliyeed iyo isimada Soomaaliyeed in ay shir weyn qabtaan, ay ku xasiliyaan oo ku bartilmaameysadaan sidii ay u boogadhayi lahaayeen dadkii, si dhabana loo heshiin lahaa oo dib u heshiisiin muuqata oo waarta loo qaban lahaa. Waxaan leeyahay xil baa inaka saaran shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waxa weeye waxaan rajaynayaa in shir la isugu yimaado deg dega, dib u heshiisiin dhabana la qabto, gobol kasta oo Soomaaliyana ay ka yimaadaan isimada iyo waxgaradku. Sidaa darteed waxa igu kalifay, waxa ii muuqda meesha aynu ka degi la'nahay inay tahay dadkii sidii ay isu laayeen inay u kala maqan yihiin. Waa la kala guuray, nin walbi gobolkiisii buu tegey, maamul buu sheegtay. Waxa weeye sidaas haddee Soomaalidu mana kala maaranto, ismana ogola. Waxaa la rabaa dadkii in la is ogolaysiiyo. Baaqa waxaan u jeedinayaa madaxda dhaqanka Soomaaliyeed in ay ku baraarugsanaadaan arrintaasna ay si deg dega u qabtaan meel kastoo ay joogaan. Kaa intaasaan kaga gudbayaa. Baaqa labaad waxaan u dirayaa madaxda siyaasadda Soomaaliya, ama gobolle ha jireen ama ha joogeen magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxa weeye siyaasaddu waxaa loogu talagalay dalka in lagu hago, in lagu ilaasho ummadda Soomaaliyeed, waxgarad iyo caamaba in lagu hogaamiyo. Waxaa loo baahan yahay siyaasad macaan oo qabow oo degan oo dadka iyo dalka loogu turo iyo diinta loogu adeego. Markii la yidhaahdo afar dowladood baa ina soo maray intii haddeer ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf, dowlad iyo ilaa dowladda hadda aynu ku jiro, Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, ninka la dhaho Sheekh Shariif, Farmaajo. Waxa weeye nin walba waxbuu qabtay. Annagu odhan mayno nina wax ma qaban. Waxaan caddaynaynaa oo aan ku taageersannahay nin walba inuu meel keenay, ninkii kalena uu halkaa ka ambaqaaday. Waxaanu haynaa xushmad iyo sharaf weyn dadka soo maamulay dalka oo madaxweynayaasha ah in ay ka fiirsadaan siyaasaddana dejiyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u turaan, laysuguna turo, hadalka xunna laysaga turo, dalkana si wanaagsan oo stable ah loo maamulo, aan nin la jeclaysan, nin walba anaa wax qabtay gaarkiisa u oran. Nin walba waxbuu qabtay, waana ku mahadsan yihiin, sharaf iyo cis bayna naga mudan yihiin, waa ku sharfaynaa. Wixii qaldama dee ma ogtahay, Ilaah baan khaldamaya. Dadku waa bini aadan, waa khaldamayaan. Dadku waa bini aadan, waa khaldamayaan. Laakiin khaladkaas waxaa la rabaa in la saxo. Nin walba han buu leeyahay. Ninka hanka uu leeyahay waxaa la rabaa inuu isagoo Alla kacabsi iyo turiinsho uu dalka u turayo iyo dadka inuu ku hogaamiyo, waxdoonkiisa iyo waxqabkiisana uu si wanaagsan oo sharaf leh ku doono. Madaxda siyaasadda oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo dadka siyaasadda u madaxda ah, waxaan Intaasaan kusoo gabagabaynaya warkooda, inay isu dulqaataan, inay istixgeliyaan, shacabka iyo ummadda iyo dalka iyo diintana u turaan. Taasina waa taas. Qodobka afraad, waxaan kula hadlayaa madaxda ciidamada qalabka sida, taliska guud oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, meel kasta ha joogo. Waxaan leeyahay wax badan oo kharash iyo tababar iyo galay ciidamada, qiimo weyn bay noogu fadhiyaan. Qaranna ciidan la'aan ma shaqeeyo. Waxaan leeyahay oo uga digayaa oo xusuusinayaa in ay ciidamada qalabka sida ay aanay ku milmin siyaasadda oo laysu adeegsan iyaga la herdansiin. Waxa weeye nin kasta oo askariya wuxuu noogu fadhiyaa qiimo weyn, meel kasta ha joogo. Waxa weeye wuxuu noogu fadhiyaa qiimo weyn, shacabka Soomaaliya qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Waxa weeye waxaan rabnaa in uu dalka iyo dadka baa loo xil saaray inay cadowga ka difaacaan, cadowga dibadeed inay difaacaan, xaliyaan wixii xasaasiyada oo dalka gudihiisa ka jira. Laakiin waxaan idinka digayaa taliska guud oo ciidamada maamula ilaa askariga ugu hooseyso dabla ugu hooseeya oo dabla ah, waxaan u dirayaa baaqa kan waa uu ku socdaa waana wada khuseeyaa. Waxaan leeyahay ciidamadu waa muraayadii dalka, waa xooggii dalka. Waxa weeye yaan sidii horey u dhici jirtay ciidamada idinka oo ciidana oo tuutihii qaba qaranka inaydan dagaal qabiil ka qayb qaadan oo hubkii iyo direyskii loo qaatay laydin siiya shacabka inaad ku difaacdaan aanay dhicin in aad ku sir laydinku sirin oo aan shacabka loo adeegsan. Shacabku waa dadkiinnii, wiilashayadii baa tihiin, qiimo weyn iyo sharaf baanu idiin haynaa. Waxaan rabnaa inaad dowladda ku ilaalisaan iyo qarannimada Soomaaliyeed, in aan idinka laydin herdansiin oo idinka laydin dagaalgelin oo kiin laysku dhifan baanu rajaynaynaa insha Allah. Idinkana intaasaanu idin leenahay. Taliska guud oo ciidamadana waa u mahad celinayaa, si wanaagsan oo aada iyo aad ah baanu sharaftooda u ilaalinaynaa. Intaasaan iyagana kusoo gabagabaynaya. Shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye qabiil waxba ma taro, waxa wax taraa waa qaran weeye. Aynu qabiilka ka guuro oo qaran u guuro baan idin leeyahay. Sababtoo ay ku tahay muddo 30 sano ah baynu qabiil isu cayrsanaynay, qabiilkiina waxba ku weynay, wax sharaf ah oo aynu ku dhimasho iyo agoon maaha, wax kale oo aynu soo siyaadiyaan ma jiraan dagaal qabiil. Waxaan leeyahay marka shacabku waa inay isdejiyaan. Ganacsi baynu leenahay, nabadgelyaynu ku noolnahay, waxbaa inoo bidhaamo, waxa inoo baxay iftiin baa inoo baxay. Iftiinkaas in aynu ka qayb qaadano si uusan u damin, aynu sharafteenna iyo sumcaddeenna iyo soomaalinimadeenna qof kasta hadduu rag yahay iyo hadduu haween yahayba meesha uu joogo uu ka ilaasho. Intaasaan shacabka leeyahay. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba xil baa idinka saaran dadka iyo dalka, waayo maanta nin qax diyaaru ah inuu gurigiisa ka qaxo ay ku qancayaa ma jiro. Nin walbi wuxuu rabaa inuu gurigiisa joogo. Baararka waxa lala fadhiyo oo siyaasadda iyo nin walbi siyaasiga noqdayna, waxaan rabaa in laga bislaado oo waxaas layska daayo oo shacabku ay soomaalinimo u guuraan, iskana daayaan xanta iyo reer hebel baasaana. War kala maarmi maysaan oo waxaad tihiin dad wada dhashay oo ehela. Soomaalida kulli waa isku qabiil, ma aha kala qabiil, waa isku diin oo ma kala aha diin, waa isku af oo afaf kale oo ma soo galaan. Waxa aynu u dirirayno, isu laynayno oo isu xamanaynaaba qaladba ah. Waxaa la rabaa shareecadda Islaamka inaynu ilaalino oo aynu ku dhaqankeenu uu noqdo shareecada Islaamka. Shacabkana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.